Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa idiin sheega, waxaan idhahay marka stress dareema shopping aada shopping. Weliga intaa stress dareentay lacagtaada ma burburisay? Yes, saa farxad ku heshid. Hurdawooyinka anaa la iisoo qoray. Waxaana dawa waa la igu soo guray kow awtiikaan ka soo qaaday, lacagteeda usoo shaqo tageen. Naftaada wax fiican a loo dooraa. Barfuun Chanel eh, Chanel barfuun iyo deer ah, beesadaada lee waaye. Laba barafuun oo qaaliya iyo laba khamaara lasoo gatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo wada dhawaad. Intaas waxaa waaye intii haddaay idin dhahayay shopping iska sii sameysanaya. Aan labadaas barfuun iyo labadaas khamaar kasoo gaaray. Khamaaraan doonana idin dhahay, labadaas kalaraan soo qaatay. Inkastoo labada kalar ba aan leeyahay khamaaro badan aan ka leeyahay, aad baan u jeclahay. Anyway, wixii aan meesha usoo galay aanu dhaadhaco, aanu gudbo. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe dheh, fura gambaleelka, share garee. Shareta iyo like-ta waxay iga caawinaysaa inuu meel dheer muuqaalkayga gaaro, lana iisoo duceeyo. Maanta socialka waan wada fariisanay. Haddaa waxaan idinku iri in caradu iga tambadiso ma rabo oo caradayda la iiga faa'iidaysto, intaan xanaaqo oo wixii meesha ka dhaco dhan aan sheego in la iiga faa'iidaysto ma rabo, laakiin wixii muhiim ah aan sheegaya. Naagtii markaan ku iri cunugii aniga waan dhalay, anaa dhalay, adigana waxaa tahay qof loo dhiibay oo shaqaale ah. Adiga marka waa inaad ogaataa inaadan adiga cunugan dhalin ee aad tahay qof loo dhiibay, birina qofkii loo dhiibay laga qaadi karo. Aniguna aan ahay naagta dhashay, hooyada leh. Hadduu gurigaaga 18 sano kusoo gaaro iyo hadduu ka yar kusoo gaaro, intaba inaan anigu leeyahay ogow. Waxaan aad haysid ammaano aniga aan leeyahay inaad ogaatid. Waxaa maqli jiray deynta hadday kugu raagto waxay moodaa xoolahaaga. Hamoodinaan ku dhahay wax adiga leedahay ama wax adiga kaa tirsan ama wax adiga bahalkii ah. Anyway, waan hadalnay, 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 hadalnay. Waxaan isla soo qaadnay in aan dharka pinkiga oo kale aysan usoo gelinin, kaba pinki aysan usoo gelinin. Waxay tiri kartoon buu daawadaa, kartoonkaas uu daawado ayaa hadeer faarbahaas dharka kalarkaasa xirto. Marka maadaama uu kartoonkaas daawado, uu dharkaas xirto, asaa jooska iskale, asaga jooska malahan. Kartoonka hadduu daawado kalaro badan baa jiro. Mayay tiri kalar kale ma jiro, kalarkaa pinkigaa jiro, pinkiga ha usoo xirin. Maya, waa usoo xirayaa, sababto ah jooska asaa iskale, in cunuga la weydiiyo waaye. Adigu waa dad haysan lahayd, waad weydiin lahayd, aniguna waan u xirayaa. Anyway, taas waa mid. Midda labaad oo aan ka wada hadalnay waxa waaye inay igu soo dirto oo cunuga ay khalad kusoo shubto, ay igu soo dirto oo guriga marka ay joogaan ama xaafadda ay joogaan ay cunuga igu dirto. Taasna waxay ka keeneen marmarsiyo. Waxay dhaheen corona jiray 3dii sano u dambeysay. Ninkaa yiri taas 3dii sano u dambeysay corona jiray. Maadaama uu corona jiro, cunugana uu guriga iska dhex joogo, inta badan fasaxyo lagu jiro, guriga la joogo, cunuga uu xanaaqaya, cunuga saan u sameynaya, cunuga isbedelaya, cunuga isxirxiraya. Aabahay iyo hooyaday baan u geyn jiray, faamilkeygaan u geyn jiray. Faamilkeyga haddaan u geyn jiray, faamilkeyga xataa sidii awal uu ku ahaa kuma ahan hadda, wuu isbedelay cunuga. Karoonahana keenaysa sababtaas. Karoonuhu sabab ma keenaayo. Guriga cunuga hadduu joogo, inta ugu badan aniga ayaa hayo, oo waxaan ahay qofkii intaasoo sano la noolaa. Maadaama aniga ila noolaa, aniga haddii wax dhacaan oo kale cunuga aniga waa ii imaanaya, wuu isoo aadaya, maadaama anigu aan hayay. Okay, dhibba male taas. Okay, kalarkan pinkiga ah aniga walaalkay baa xirto, my brotherkayga xirto.
Muddo dheer xiranayay, haddana naag iyo caruuruu qabaa, ilmuu qabaa. Adigu wax maalayacni ah oo ciyaar ah oo inay ciyaarayso aan ka dareemayo. Okay, inaad ila shaqaysid oon ilmahayga arko diyaar mootiin? Faro heblaayaan weydiineynaa. Heblaayadii la weydiiyey, heblaayadii waxay tiri 3 jeer baynu fiirin doonaa inaynu bal horta banaanka ku kulanno. Banaanka markaynu ku kulanno kabacdi oo meelaha Spielplatzka ah oo meesha xaafadda 10aad ah aynu ku kulanno, wixii ka dambeeyaan fiirin doonaa processka. Taasna waa mid. Adigu waxyaalo badan baana dhex maray. Waxyaalihii ugu adkaa oo aan isku mari weynay waxay ahayd corona Cabdiraxmaan ku dhacay. Cabdiraxmaan haddii corona ku dhacay, YouTube-kaad ka sheegta. Oo maxaan uga sheegi waaya? Cunugeyga anaa dhalay, YouTube-kana anaa lahay. Haddii aan maanta wada hadalno, YouTube-kaa ka sheegaysaa. Yes, YouTube-kaan ka sheegaya. Dadka YouTube-ka igu xiran waxay rabaan inay xogteeda ogaadaan. Adiga codkaaga maa YouTube keena? Maya. Sawirkaaga maa YouTube-ka keena? Maya. Adresskaaga amaan keena? Nine. Okay, laakiin aniga waxaad igu samaysid waa geena. Maya, hadda annaga waxaan ka cabsanaynaa telefoonka inaad cod duubtid iyo inaad codka duubtid oo markaad gurigaaga tagtid aad codka geysid. Anaga waa garan weynay. Marka taasaa hadda cabsi badan faamilada ku abuureyso. Yes, shalay keligeeyaa meel igu haysateen, laakiin maanta YouTube aa leeyahay. Kelmadda ay soo dhahdaan intaa keena. Adigu filin dheer. Okay, YouTube-ka anaa iska lehe, aniga adig kuma geliye. Social baa anaga dagaal naga dhexeeya. Socialka Ingiriiska waa lagu soo guuleystay. Dhaqan xumadoodii iyo dhibaatadii ay dadka u geysanayeen waa la arkay. Kuwa Norway, shirkadii Norway dadka gadanaya way guureen, waa la arkay. Hadda Sweden baa xoogga la saaray oo lagu jiraa. Beri Jarmal iyo waxay imaanaysaa Austria. Maxaa ka qaban kartaa adiga? Aduma social baa tahay? Maya. Qof wax loo dhiibtaa taa shacab ah. Shacabnimadaada ku ekow. Adigu ismariwaa badan. YouTube-kayga maxaa ka dhex qabataan? Maxaa ka dhex doontaan? Maxaa YouTube-kayga idinkaga jiro? Xoolo maa ku leedina ka fiirsataan? Maya, anaga YouTube xoolo kuma lihin, laakiin haddii qofku saddex maro isku xigto YouTube-ka uu daawado, automatic ugu soo dhacay. Haddii aadan subscribe dhihin, automatic YouTube-ka uguma soo dhacay. Taasna waa beenta, beenta jooji aan ku dhahay. Anyway, Facebooka waxaad saartay sawir oo Cabdi Shakuur oo aabahay la sawiran yahay. Beenaa sheegtaan ku dhahay. Niima aabaha isu u egyahay iyo wuxuu yahay ma aqaan. Maya, gacantiisaa ku jirtay. Bal beenta intaa la eg. Markii hore waxay tiri sawirka aabahay iyo Cabdishakuura Facebook saartay. Markii dambena waxay tiri gacanta aabahay ku jirtay. Okay, maxaa beenta u sheegaysaa marka? War adigu waxyaalo badan weligaasi waxaan ku weydiiyey, qof meeluu og yahay ma ku weydiiyey? Meel uu ogyahay oo yaqaano asagu kaaga soo warrami jir ma ku weydiiyey? Adna ma tiri meelahaasaan ku arkaa, ma aqaani, meelahaasaan ku arkaa. Dadku markay isdabaaliyaan, anna waa isdabaaliya, sida laisu dabaaliya waa aqaanaa. Okay, arrimo badanaa jiro. Hadda inta iisiga ahaydaan soo qabto. Cunuga kabaa waa xiran karaa binkiga ah. Aniga walaalkay baa xiran jiray. Naag buu qabaa. Khaniis maaha inuu noqonaayo. Waa ognaa inaa ka cabsanayso inuu khaniis kaa noqdo. Adaaba ku tarbiyanaysa khaniisnimada. Sa adig jeceshan waa ku tarbiyanay mise sa aniga jeclaan? Maya, cunuga in la weydiiyo waaye. Meesha anaga geynayna, meesha haddaan geyno, dukaanka geyno, waxa isaga jecel yahay soo qaadanaya. Kartoonka uu daawado, wixii uu jecel yahay soo qaadanaya. Marka waa ku qasbanay inaan u gelino. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Anyway, waxyaalo badan baa jiro.
Waxyaalo badan baa jiro. Intaas waa qodobadii ugu sahlanaa warkii maanta soo dhacay. Inta kalena gadaal baan uga soo dari doonaa. Aad baan uga soo fekeray, wax badan baa maanta dhacay oo ayagu ay khalad ku leeyihiin. Waxyaalahaas oo dhan waa inaan dib uga soo fekeraa inta aan bannaanka keeni doono iyo inta aan hayn doono. Inaan cod naga duubtaan ka baqeynaa. Way ogyihiin inay khalad ku jiraan. Marka waxay ogyihiin codkooda. Cod waa idinka duubaa, laakiin public idinma keenaya, maxkamad baa idinku geenaya. Wax kastoo aynu maanta isnira way recording garaysiin. Beri kamaan wixii aan isdhehnana waa recording. Dorood waxaan isnirana waa recording. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Aad baan idin jeclahay, aadna waan idin salaamayaa. Madaxa aad ii xanuunaya. Hadda markii aan guriga soo galay intii ugu yarayd baan idiin soo qabtay, laakiin wax badan oo aan soo kala shaandheeyo oo maanta dhacay, insha Allah biidni illahi alkariim, gadaal waa idinka soo sheegi doonaa. Beri may noqonay, beri dambe may noqonay, shayse igaal 10 maalmood kabacdi may noqonaysaa, bil kabacdi may noqonaysaa, gadaal baa idinka soo sheegi doonaa. Laakiin 99% wixii aan meesha u tegay iyo wixii aan kala soo kulmay laba wax bay kala ahaayeen. Reerka aan rabay inaan la hadlo waxaa kasoo horeysa naagta sooshiyaalka ahayd, islaan 60 jir ah oo rabto 5ta sano u dhiman inay lacag kasii urursato wiilkayga baa kasoo horeysay. 5 sano xataa uma dhiman, 3 sano u dhiman. Austria ragga 65 sano ah bersiyoonka, dumarkana waa 63 sano. Reerkii Cabdiraxmaan hayey corona inuu ku dhacaa sheegtay, cabsiyay qabaan. Yaa laga cabsanayaa? Maxaa YouTube-kayga u xiri weydeen haddii wax faawala oo khalada uu jiro oo idinka la idinka galay? Maya, ilmo intuu yaryaa lama gelin karo, sawir ilmaha meel lama saari karo, kan lama sameyn karo, keer lama sameyn karo, bububo wax kaa gala iska yar. Instagram ma la dhigi karo, in hebelow kale ma la dhigi karo. Anyway, wax kasta wejigeyga ka dareemi kartaa. Aadna waa kuu salaamaya. Ruufyaamadii idinkuna geeya, iyaguna ha ka naxaan YouTube-kayga kor u soo qaada. Bal 50kii waa buuxin weydeena, 40kii buuxiya. Aad baa idin salaamaya.